بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. قال الحافظ رحمه الله في مسألة 208: من أفضل يا أغفض لبضن الصحابة صحابة إجمالا duuduub ahaan yaa ugu fadli badan? Jawaab: afdaluhum waxaa ugu fadli badan assaabiquuna kuwii hormaray, alawaluuna waan akhrin ku celina insha Allah, saabiqiintii hormartay oo min almuhaajiriina ka mid ahay, uma kadibna min alansaari, uma ahlu lbadri kadib nimankii Beder ka qayb galay, fa Uxudin nimankii Uxud ka qayb galay, fa baycati Ridwaani baycadii ama heshiiskii Ridwaan qofkii joogay, faman bacdahum iyo kuwii ka dambeeyey. Man anfaqa ruuxii bixiyay min qabli alfatxi furashadii Maka ka hor oo waqaatala dagaalamay jid alla ku dagaalamay, ulaa'ika kuwa acdam waa ka wen yihiin darajatan darajo iyo sarrayn min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu kadib markii Maka la furtay, waqaataluu islamarkaana dagaalamay. Wakulan mid walba oo labada kooxba ka mid ihi wacada allaahu ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusna wanaag buu u ballanqaaday. Qaala alxaafid raximah llah fi masalati 209: man afdalu yaa ugu fadli badan asaxaabati saxaabada tafsiilan markii la kala dhigdhigo qof qof loo kala qaado. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi jawaabtii sheekha radia allahu canhuma: kuna waxaan ahayn fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga aanu la joognay waxaan ahayn laa nacdilu kuwa aan la simin biabi Bakrin Abibakar axadan qofna aan la simin. Uma markaa kadibna Cumar aan dhahno baa ku xiga, uma markaa kadibna Cuthmaan baa ku xiga aan dhahno, uma markaa kadibna natruku waan ka tegaynay asxaaba nabiyi sala allah alay wasalam asxaabta nebiga laa tafaadula ayagoon la kala fadlisiinaynin baynahum dhexdooda oo aan markaa la kala qaadqaadaynin. Saddexdaa nin inay sidaa isugu xigaan waa laisku waafaqsanaa waqtigii nebiga. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi liabi Bakrin ku yidhi fi lgaari markii ay godki galeen waqtigii la hijroonayey: maa dannuka muxuu yahay malahaaga Abubakarow bithnayni laba qof oo allaahu alle haaliuhumaa uu yahay kii saddexeeya. Laba qof oo ilaahay uu saddex ku yahay seebay kula yihiin? Dadkaasu dad la gaari kara ama wax la yeeli karo ma ahin weeye. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam wuxuu kale rasuulku yidhi: low kuntu haddaan ahay mutakhidan mid samaysanaya min ummati ummadayda mid ka mid ahoo khaliilan waday ah iyo aan ka dhiganayo, latakhadtu waxaan ka dhigan lahaa Abaa Bakrin Abubakar baan ka dhigan lahaa khaliilan mid saaxiib iyo ama waday ii ah, walaakin akhii waa walaalkay oo wa saaxibii waana saaxiibkay. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina allaha alle bacahanii waa isoo saaray ilaykum xaggiinna ayuu iikiin soo diray. Faqultu markaas waxaad tidhaahdeen kadabta been baad sheegtay. Wa qaala Abuu Bakrin Abuubakarna wuxuu yidhi sadaqta run baad sheegtay. Wawaasaanii wuu igu taageeray Abuubakar binafsihi naftiisa wa maalihi iyo xoolihiisa. Fahal antum dadow ma tihiin taarikuu kuwa ii dhaafaya lii aniga saaxiibii saaxiibkayga ii dhaafaya ma tihiin? Maratayni laba goor buu nabigu ku celiyey, war maad ii dhaaftaan saaxiibkay, maray ka xanaajiyeen weeye. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam nabigu wuxuu yidhi nabigu alay slam wuxuu yidhi: iihan ya bna Khataab, yani iihan waa erey mani war maaragtay soo baraarug oo maaragtay qofka aad rabta inaad soo jeediso oo leeda Allah oo kale, Allah ina Khataabow, saas oo kale iihan ya bna Khataab, Allah ina Khataabow, waladii nafsii biyadih allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa laqiyaka ma kaa hor yimaado ashaytaanu shaytaan saalikan asaga oo maraya fajan waddo isagama hor timaadaan qatu, ilaa haddaadba isaga hor timaadaan salaka wuxuu maraa shaytaanku fajan waddo kale oo hayra fajika waddadaadaan ahayn, waa kaa leexda mani jidkaagu waa ka leexdaa wey. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu laqad kaana waxaa ahaa fiimaa qablakum dadkii idinka horreeyey muxadathuuna kuwa wax lagu ilhaamiyo oo waxa dhici doona lagu ilhaamiyo. Fain yakun haddii uu yahay fii ummatii ummadayda axadun qof oo noocaasa hadduu jiri karo, fa inahu qofkaasi Cumaru Cumar weeye buu yidhi macnihi sala allahu alay wasalam. Wa qaala sal alla alay slam wuxuu kale rasuulku yidhi fii takallumi addi'bi, fii takallumi hadalkii uu hadlayay addi'bi dhurwaa hadlay, walbaqarati iyo sac hadlay ayuu wuxuu yidhi: fa innii anigu uuminu bihi waan rumaysanahay inay arrinkaasi jirto, wa Abuubakrina wuu rumaysan yahay, wa Cumaruna wuu rumaysan yahay, wamaa humaa labadooduna thama meesha uu nabigu markaa hadalkaa leeyahay maba aysan joogin. Walamaa dahaba markii uu baxay Cuthmaan uu baxay ilaa Makata uu aaday fii baycati Ridwaan, baycadii geedka hoostiisa Ridwaan lagu dhigay, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala lla ly slam.
Biyadihi lyumna, gacantiisii midig buu wuxuu yidhi sida: haadihi midani yadu Cuthmaan, Cuthmaan gacantiisii weeye buu yidhi. Fadaraba biha, markaasu wuxuu ku dhuftay calaa yadihi, gacantiisa kaluu ku dhuftay, oo faqaala wuxuu yidhi: haadihi licuthmaan. Saa intuu labadiisa gacmood isugu dhuftay ayuu yidhi: anaa Cuthmaan u matalaya mubaacayadiisi ama beecadiisii. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man yaxfuru, yaa noo qodaya bi'ra Ruuma, ceelkii Rooma ee maaragtay magaalada laga cabi jiray ee duugmay, yaa lacag ku bixinaya oo noo qodaya? Falahu, markaana aan ugu ballan qaadaa arrinkaa ajarkeeda aljannatu, jannada. Faxafarahaa, arrinkaa waxaa lacag ku bixiyo qoday Cuthmaanu baa qoday. Wa qaala sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man jahaza, yaa diyaarinaya jeysha alcusrati, ciidankii Tabuuka aada yaa diyaarinaya? Falahu aljannatu, markaana janno la siiyaa. Fajahazahu, ciidanka waxaa diyaariyey Cuthmaanu baa diyaariyey. Wa qaala fiihi, wuxuu kaloo rasuulku ku yidhi Cuthmaan arrinkiisa: alaa astaxyi, maxaan uga xishoon waayey, miman qof oo istaxyad ay ka xishootay minhu qofkaasi almalaa'ikatu, oo markaa Cuthmaan uu uga jeedo. Wa qaala sala allah alay wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi licaliyin radia allahu tacala canhu, uu ku yidhi: anta adigu Caliyow minii anaad iga mid tahay, wa ana aniguna minka ayaan adigan kaa mid ahay, laba qof oo isleh baan nahay, ayuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Wa akhbara sala allah alay wasalam, wuxuu kaloo rasuulku sheegay canhu, Cali uu ka sheegay, annahu yuxibu allaha, inuu alla jecel yahay buu yidhi. Cali buu tilmaamay. Wa rasuulahu, rasuulkiisa inuu jecel yahay. Wayuxibuhu, allana inuu jecel yahay. Wayuxibuhu, Calina waxaa jecel allahu alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisaa jecel. Tan hore Cali baa wax jecel, ta dambana alle iyo rasuulkiisaa jecel weeye. Saas u kala saaranaysaan faacilka marka ama mafcuulka siday u kala qaybsan yihiin. Wa qaala sal alla alay slam, wuxuu yidhi: man kuntu, ruuxaan ahay, mawlaahu, qaraabadiisa qofkaan ahay oo anigii qaraabaysanaya, facaliyun, Calina mawlaahu, waa qaraabadiisa wey, waa xigtadiisa weeye oo qofku u biirnaxayo oo difaacaya weeye. Wa qaala sala allah alay wasalam: alaa tardaa, miyaadan ku raali noqonaynin Caliyow, an takuuna, inaad ahaato, minii, aniga aad iga ahaato, bimansilati Haaruuna, Haaruun siduu u ahaa, min Muusa, Muuse uu ahaa, ilaa ee annahu shani laa nabiya, nebi ma jiro oo bacdi gadaasheeda, nebi unbaadan noqonaynin ma ogiye, booskii Haaruun Muuse u buuxiyey waad ii buuxin kartaa wey. Wa qaala sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: casharatun, 10, fi ljannati, jannadii ku jiraan. Annabiyu, nebigan, fi ljanna, jannadu ku jira. Wa Abu Bakrinna fi ljannati, jannadu ku jira. Wa Cumaru fi ljannati, jannadu ku jira. Wa Cuthmaanu fi ljannati buu ku jira. Wa Caliyun fi ljannati buu ku jira. Wa Talxatu fi ljannati buu ku jira. Wazubayru fi ljannati buu ku jira, Zubayr bnu Cawaam weeye. Wa Sacd bnu Malikin fi ljannati buu ku jira. Wa Cabduraxmaan ibni Cawfin fi ljannati buu ku jira. Qaala Saciid ibnu Zaydin oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: walow shi'tu, haddaan doono, la samaytu, waan magacaabi lahaa, alcaashira, kan 10aad, macni sagaal baan kuu sheega weeye, yacni marka uu uga jeedo nafsahu, isaga laftigiisa weeye. 10kii rasuulka uu tiriyey alayh salatu wasalam buu ku jiray weye, radia allahu canhu ajmaciin, dhammaantood. Wa qaala sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: arxamu ummatii, ummadayda waxaa ugu naxariis badan, biummatii, ummadayda ugu naxariis badan, arxamu ummatii, ummadayda waxaa ugu naxariisasho badan oo u naxariista, biummatii, ummadayda, Abuu Bakrin baa u naxariista, u naxariis badan. Wa ashadduhaa, waxaa ugu ad adag, fii diin illaahi, diinta Ilaahay iyo ilaalinteeda iyo ku dhaqankeedana aada ugu xeldheer, Cumaru. Wa asdaquhaa, waxaa maaragtay ugu runnimo badan, xayaaan, xagga xishoodkana, Cuthmaanu. Wa aclamuhaa, waxaa ugu cilmi badan, bilxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaaraamtan waxaa u yaqaanid badan Mucaadi bnu Jabalin. Wa aqra'uhaa, waxaana ugu akhrin fiican likitaabillaahi Ubay bnu Kacbin. Wa aclamuhaa, waxaa ugu cilmi badan bilfaraa'idi, cilmiga isdhaxalka, Zayd ibnu Thaabitin. Walikulli ummatin, ummad walbaana waxay leedahay amiinun bay leedahay, mid aamiin u ahoo arrimaheeda lagu aamino. Wa amiinu hadihi lummati, ummaddan arrimaheeda qofka lagu aaminayna Abuu Cubaydata bnu Ljaraaxi weeye. Wa qaala sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fi lxasani, Xasan ibni Caliyin markuu ka hadlayay, walxuseyn ibni Caliyin, inahumaa, labadan wiil, sayidaa, odayaasha oo shabaabi ahli ljannata dheh, ahli ljannati, jannada kuwa gelaya shabaabka ah, dhallinyarada jannada gelaysa odayaashoodii weeye. Wa inahumaa, labadoodu, rayxaanataahu, waa labadu ku udugsanayay ama ku carafsanayey oo nabigu uu jeclaa weye alayh salatu wasalaam. Wa qaala sala allah alay slam, wuxuu rasuulku yidhi: allaahuma allow, inii anigu uxibuhumaa, labadan wiil waan jeclahaye, fa axibahumaa, ilaahu adna jeclow. Wa qaala fi lxasani, Xasan wuxuu ka yidhi: ina hada kani sayidun, waa oday, wa sayuslixu, wuxuu heshiisiin doonaa allahu alle bihi, wiilkan uu ku heshiisiin doonaa, bayna fi'atayni, laba kooxood oo cadiimatayni, waaweyn oo isdagaalsan oo muslimiinta min almuslimiina ka mida. Fa kaana alamru, arrinku wuxuu ahaaday kama qaala, siduu rasuulku u tilmaamay, oo goortii Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan dagaalkoodii uu ku dhammaaday in labadoodiiba la ikhtiyaalo, oo xaaladii markaa uu Mucaawiya kusii daba xoogaa ku yar haro, oo kadibna halkii laisku qabsado, Inay markaa dadkii u kala baxeen Mucaawiye iyo Xasan inay u kala baxeen, oo arrinkiina markaa maxay uu markaasi ku musaalixeeyey muslimiintii inuu isagu ka tanaasulay oo uu beecadii markaa isagu shacabka ka mid noqday si aan dhiig loo daadin. Wa qaala fii ummihima, hooyadii dhashay labada wiil oo Faatima bintu Zahraa weeye, inahaa iyadu waxa weeye buu nabigu yidhi sayidatu, gabadha odayga u ah, nisaai ahli ljannati, jannada dadka galaya gabadha ugu caqliga badan, gabdhaha galaya gabadha ugu odaysan weye buu nabigu yidhi sal. Waqad habata, waxaa sugnaaday, likathiirin, in badan oo min asaxaabati ka mid ah, fadaa'ilu, fadli baa la siiyey, cala alcumuumi la akhriyey in maaragtay ay caam ahaan fadligaa helayaan, walinfiraadi, gaar ahaan inay qof qof ay fadli u leeyihiin. Kathiiratun, way badan yihiin axaadiista arrinkaa sheegaysa, oo laa tuxsaa, aan la soo koobi karin. Walaa yalzamu, laga fahmi maayo, min ithbaati fadiilatin, in midkood la yidhahdo fadligaasuu leeyahay, liaxadihim, in sidaa lagu sheego, fii shayin, an yakuuna, inuu ahaado, afdala, mid ka fadli badan, min alaakhariina, kuwa kale, min kulli wajhin, dhinac walba kaga fadli badan lagama fahmayo buu yidhi, ila alkhulafaau alarbacatu, afartaa rasuulka sala alla alay slam khilaafada uga dambaysay oo sidii wax ku xukumayay ku xukumaysay marka laga reebo. Ama halaathatu, saddexda ugu hore, falixadiidi Ibni Cumara asaabiqi, xadiidkii Ibni Cumar een soo dhaafnay baa tilmaamaya. Wa ama Caliyun, Calise, fa ijmaaci ahli sunnati, dadkii ahlu sunnada ahaa isku raacidda isku raaceen, annahu, in Cali, kaana uu ahaaday, bacdahum, saddexda ka dambow, afdala, mid ka fadli badan, man calaa wajhi alardi, wax alla wixii dhulka jooga. Halkaasuu marka rabaa inuu raggaa sidaa gaarkaa loo sheegay iyo gabdhaha la sheegay in waxa sugaya inay kala fadli badan yihiin macnuhu uusan ahayn fadiiladu inaysan ahayn fadiilo markaa caam aho dhinac walba taabanaysa, ilaa kuwii si gaara in loo hormariyo la amray oo sida afarta khulafo iyo mooyaane, kuwa kalena inuu qof walba uu meel uu ku ammaanan yahay, uu ku fadli badan yahay, sida axaadiista qaarba ka muuqato oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u kala saarayo: hebel waxaasuu aad ugu fiican yahay, hebel waxaasuu aad ugu fiican yahay, hebel waxaasuu aad ugu fiican yahay. Taana waa maaragtay xikmadda qofku markuu qaa'id dhaba yahay oo inuu ummad hogaamiyo haddii Alla ku samogol yahay uu maaragtay uu munaasab u yahay, ummaddiisuu kala yaqaanaa. Dadkaaga waa inaad kala barato ood kala taqaano haddii Ilahay mas-uuliyad ku saaro, si ay kuugu kaalmeeyaan. Mas-uuliyaddu wax culus wey. Marka haddii uu meel guddoomiye lagaaga dhigo, ha isdhihin ninkii ugu dambeeyey baa tahay ama gabadhii ugu dambeysay baa tahay, waxba kaama maqna, wax walba iska nintooxsaa dhihine. Walaaladaada kugu hareeraysan fiirfiiri. Mid baa waxaa weye kugu dari kara caqli kaa maqan, mid baa kugu dari kara waqti kaa maqan, mid baa kugu dari kara aragti markaa haddii Alla kuu samogol yahay iyo farsuubani kaa maqan, mid baa kugu dari kara sabr iyo waqti aad carootay asaga kuu dulqaadan karo oo ku dejin karo oo ku dhihi karo: "War xoogaa imaraday kaa dhicin, adkayso qofiyo, ha xanaaqin, saan yeel." Wax badan baad ka faa'iidaysaa. Marka inaad dadkaaga kala taqaano hareerahaaga jooga ayaa laga faa'iidaya qaabka nebigu alayhi salatu wasalaam uu u tilmaamaya saxaabadiisa ridwaanu calayhim ajmaciin. Casharatu mubashiriintaasi waxa marka inta badan loo magacaabo waa sida xadiidka ka muuqato. Nebigu intuu istaagay, waa meesha keliya ee uu jumlo saxaabada ka mid ahi uu nebigu tilmaamay, uu leeyahay tobankaasi jannadii gelayaan, tobankaasi jannadii gelayaan. Waxaa marka cajiiba ninka xadiidka warinaya Saciid ibnu Zayd ah, yani siday ay ahaayeen dad waxa ammaanta la yidhaahdo ama qofka keeni kara inuu shaydaanku kusii turuntureeyo ka fogaada, maadaama isagu dadkii tirinaya isagu inuu ka mid yahay, wuu ka xishooday inuu yidhaahdo maxay tahay Saciid ibnu Zaydna sidaasoo kale waa fi ljannati inuu yidhahdo ka xishooday, maca anna uu xaq u leeyahay, ilan wuxuu warinaya waa hadal rasuul alayh salaatu wasalaam. Annaga waxaa weeye waxaan dhihi lahaynaa maarata intaan waraaqad u keena dhihin halkan noogu saxiix si aan guriga ugu dhegsanno oon maarata dadka u tusno, haddii Alla kuusama u dagaalano oo de markaasna aan haddii aan ganacsi ku shaqaysan karno, aan haddii Alla kuu samogolyahay oo barakaysanahay intuu yidhahdo qofku meel furto oo lacagta ummadda kaga gurto. Sheekhayga barakeeyey, sheekhaygana sheekhiisa soo barakeeyey, nebiga soo barakeeyey, markaas ummadda xoolihii ka gurto. Yani howlahaas haddaad aragto qof ku taajiraya wax camal aakhiro lagu galayo, waa shaytaan aan biyo ismarinin wey, shaytaan aan biyo ismarinin wey, isaga carar, naf ma leh. Ama qofka ay dhab ka tahay oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamo iyo mucjizo uu siiyey oo asoo adduunkan maraya loo ballan qaado inuu janno gelayo, wuxuu ku sii dadaalay inaan lagala noqonin, wuu ilaaliyaa wax alla wixii sababi kara in lagala noqdo. Ilan jannadii waxbaad ku mutaysatay markii lagu waad gashay, wixii aad ku mutaysatay haddaad samayn weydo ood ka seexato ood ka fadhiisato, macni waa lagaala noqon iyadana. Saa darteed marka way aad uga cabsan jireen in maxaa la dhihi jiray ay sabab u noqoto acmaal ay samaynayaan in maaragtay lagala laabto oo la sameeyo. Waa qisadii markaas sida maaragtay Uweysulqarni Iyo Cumar ibn Khataab ka dhex dhacdayba. Nabiga alayh salaatu wasalaam uu ku yidhi, Cumarow, nin baa jira oo ma arkaysaay ka imaan doona Yamanta oo wafdi noocaasa la socda oo maxaa la dhihi jiray baari ahoo ducadiisa Ilaahay uusan diidaynin, ee ka ducaysa haddaad la kulanto. Calaamadda aad ku garan kartana wuxuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, waxaa ku dhacay baras baa ku dhacay, baras huufo anqin baa ku dhacay jirkiisa. Marka wuu ka dhammaaday ilaa goob yar oo dirham la eg, in yar oo dirham la eg goobaabin ah baa ku hartay garabkiisa. Marka Cumar radi allahu tacaala canhu wafdigii ka yimaada Yaman oo dhan buu weydiiyaa, war ma idinla socdaa nin Uwaysulqarni la yidhahdo? Wax yaqaana ma leh, wax yaqaanaba garanayaba ma leh. Waxay yidhahdaan ninkaasu culummada isku yani isku mandhaafaan, saxaabi miyuu ahaa mise ma aha? Leanno nebigu calayhi salatu wasalaam oo nool buu rumeeyey, laakiin Madiine ma imanin. Baarinimo uu hooyadiis baari u yahay buu kasoo tegi waayey ilaa rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo fii cahdi Cumar buu yimid, isagoo awooday inuu inta yimaado Madiine uu rasuulka arko calayhi salaatu wasalaam, haddana inaanay hooyadiis kohanin, aysan dhibsanin oo wiilkaygii waa iga tegay Madiinu iga aaday aysan dhihin, ayuu inta ay nooshahay wuxuu isku xabisay inuu Madiine joogo. Marka nebigu sal alla ly slam waa ammaanay ninkii. Markuu yimid, haddii Alla kuusam ogol yahay, oo wafdigii ciidankii la yimid, ayuu Cumar ka dhex gartay oo markaasuu intuu gooni ula baxay wuxuu yidhi, niyahow, sidaasaan maqlay rasuulka Ilaahay, calaamadaasi ma kugu taalla? Wixii buu tusiyey. Markaasuu ii ducee buu yidhi. Cumar baa wuxuu leeyahay ii ducee. Marka haddii maxaa la dhihi jiray dee naftu uu shaydaan marka uu ka xoog badan yahay, amiirulmu'miniinkii dhammaayee ciidankii muslimiinta iyo muslimiintii adduunka meeshan joogtay u talinayey ba hadduu soo hoos fadhiisto ii ducee uu ku yidhahdo, waa inaad wax badan sheegato wey. Aad tirahdo ducayna, laakiin waa waxbaa ka horeeya xoogaa inaad keentid waayo. Maya, wuxuu yidhi shardi waan kuu ducaynayaa buu yidhi, laakiin inaadan qof kale oo bani aadama aadan u sheegin dadkan meesha yimid Uweysaa ku jira inaadan dhihin, ballan waayuu yidhi. Wuu u duceeyey, isla markiina wuu ka siibtay, magaalada dhan buu ka baxay. Ilaa ay hadda meeluu ku xabaalanya lama sheegi karo. Kuwa annaga marka intay meel noo asaaseen oo noo xabaaleen oo derbi meel Ilaahay baa wax ku jira meeshaasay ku leeyihiin Sheekh Uways Alqarniya ku xabaalan Biyooley, soo midna maqal Biyooleya Weeso Axmed waliya Allah digdamtaasaa lagu haynaa. Hilib iyo wax la isdhaafinayo iyo waxa baabuur la keenayo iyo wax la sii yani yaa sheegay inuu ku xabaalay? Yaa markhaati ka ah? Cumar ibn Khataab wuxuu ka diiday in loo sheego dadka inuu u sheego, markaasuu ka dhuuntay cer iyo dhul meeluu ku xabaalanya. Ninkii sheegta waa beenaale, dajaal wey. Haddii xataa la helo oo la sugo oo la sheego meeshuu ku xabaalan yahay, fadliga Ilaahay uu siiyey macnaheedu ma aha in qubuurtiisa la tago oo laga barakaysto ama wax laga sameyo. Waxba kuuma kordhin karo. Wuu dhintay, khalaas, danihiisuu raacday. Hadduu noolaan lahaa haa noo duce waa la dhihi lahaa, laakiin hadduu dhintay Allahu naxariisto, asaa u baahan duco. Halkaa marka macnuhu uu leeyahay fadiilada lagu sheegay wax kale uma kordhinayse waxa uu keliya ay tahay inuu qofkaasi inuu fadli leeyahay baa la sheegay. Jaanibna wuu ku fadli yeelan karaa, qof kalena jaanib kale uu kaga fadli yeelan karaa. Wuxuu ku fiicnaan karaa xagga sida riwaayadda hadda uu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam uu sheegayo oo kale, Abubakar nin naxariis badan weeye oo dadka in wax laga khafiifiyo u jeclaan jiray radia allahu canhu ardaa, oo maaragtay dhinaca jilicsan had iyo goor ummadda in loo turo. Cumar radi allahu tacaala canhu nin ad adag oo aan marnaba u dulqaadanaynin dadku in maaragtay ay xadgudbaan oo seeftiisu galka ka baxsan tahay wey, oo maaragtay aan u dulqaadan karin waxa muyuucadii wax la midka. Maxaa la dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal waa haddii maaragtay cilmiga xagga loogu laabto asaga ugu xaggan ugu cilmi badan. Ubay isagaa qiraa'ada ugu maaragtay badiyo oo lagagama daba hadli jirin. Oo ma arkaysaa mar buu Cumar ibn Khataab aayadihii markaan soo akhrinaynay ka hadlayey Ilahay inuu ka toobad aqbalay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum. Cumar isagu wuxuu u fahmay inay ahayd walansaari aladiina itabacuuhum. Nin akhrinaya arka markaasuu qabtay, yiri waxaan xagee keentay aayaddan inte seed? Markaasuu yidhi Ubay baa ii akhriyey. Ubay buu soo aadan isagoo gacanta jiidaya ninkii, markaasuu yidhi Ubay aayaddan akhri. Markaasuu Ubay akhriyey waladiina itabacuuhum biixsaanin. Markaasuu wuxuu yidhi mar hadduu Ubay yidhi khalaas ka hadal male bur. Waa Cumar bin Khataab. Mar hadduu Ubayi sidaa u akhriyey ka hadal male bur, oo lagu kala dareeray meesha. Marka waxa weeyaan qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu tilmaamay oo saxaabada ka mid a meel uu ku fadli badan yahay. Wahada yajuuz, wahada yajuuz. Qof fadli dhammayntii dhammaystirmay oo asaga mooye cid kaloo lagaga hadli karo oon meel ma jirto. Qof walba meel buu ku fiican yahay. Ummaddaas Ilahi subxaanahu wa tacaala uu sidaa u kala nooceeyey, fadliga Ilaahay bayna ku ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa waaba la is addoonsan lahaa hadduu qof wax dham fuul ay u yihiin, ummadda wuuba halaagi lahaa qofka. Markaa maaragtay dhibaato fara badan buu keensan lahaa. Marka in addoonnimadiisa la dareensiiyo oo weli ay nuqsaan ku jirto oo meele ay ku jirto, qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Abubakar iyo Cumar ka dhexdhacday goortii ay soo qaqabteen nimankii, haddii alla kuu samogol yahay, Beder ee la isku khilaafay. Abubakar iyo rasuulkuna sala Allahu alay wasalam ay yidhaahdeen nimankan waxaan ka qaadanaynaa madax furasho. Madax furasho ma taqaanaan? Madax furasho yaa garanaya? Sheekh Maxamed haye, maxaa ma fahamteen? Afdanishu ku sheegay. Anigu waa ereyada igu adag waan dhihi karin, laakiin ereyada xoogaa soo saarideeda igu adag tahay, anigu kuma dhalanin inta. Ha, waadax soo ma? Marka Abubakar iyo Cumar isku aragti bay ka, Abubakar iyo nebiga isku aragti bay ka noqdeen. Cumarna wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, nimankan soo nimankii Maka naga soo saari maaha, soo nimankii saa noo galay maaha, soo nimankii tawxiidka Ilaah la dagaalamay maaha. Maanta Quraysh ha ogaato wax naga dhexeeya inaysan jirin, walaaltinimadu laa ilaaha ila Allahu inay tahay ha ogaadaane. Nin walba ninka xiga u dhib, qoorta ha ka jare. Waa lagu kala baxay. Gaal wax yuusan dambe naxariista agteenna ka helin, magaaladan dhan nagama soo saarino, saabsaan nooma gelin. Ilaah maanta naga gacan siiyey, aan tusno inaan wax naxariis aanan u haynin. Mar haddii la shiray oo vood la qaaday oo 2 iyo 1 la noqday, dabcan waa in la socodsiiyey. Marka Cumar raalli ah waa lagaa codbatay, go'aankii waa la qaatay. Ilahay muxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala? Ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu xoojiyey ra'yiga Cumar, ra'yiga Cumar buu xoojiyey. Nimanka naxariis idinma hayaan, waa nimankii idin xayndaabay, waa nimankii idin soo eryaday, waa nimankii diinka la dagaalamay. Xoogaa yar oo jiljilaaca inuu idiin gala lama rabo, waa inay fahmaan in la kala baxay. Saasuu Ilahi yiri subxana wa tacala. Cumar ba lagu ammaanay ayagoo oynayo u yimid. Fiir hadda, yani dadku markay isleeyihiin oo dad maaragtay, ayagoo Abubakar iyo Cumar oo oynaya, Abubakar iyo rasuulka oo oynaya, oo arrinkii wuxuu ku dul akhriyay Abubakar aayadahaasi, uu yidhi: Abubakarow, cadaabki wuxuu noo soo jirsaday wax yar, arrin aan Ilaahay aan raalli gelinin oo laga fiicnaa baan samaynay, laakiin Ilaahay uu noogu cudur daaray kitaabkii hore ee lasoo qoray qadarkii inuu saa noqon doono oo dadkaasaa lagu dayn doono, lacag laga qaadan doono. Cumar waa yimid rasuulka sala Allah alay wasalam iyo Abubakar oo oynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka oheysiinaya? Ii sheega buu yidhi. Hadda waa rag ooyayo waa xoogaa. Markaasuu yidhi: war haddii aan oohin waaye xataa waa idinla ooya, horta qasab inaan idin ooyo, inaan ooyo waa qasab waayo, shaki kuma jiro yidhi, laakiin waxa aad ku oysan ii sheegay, xataa haddaan oohin iska waa iska oohisiinayaa. Annaga maxaan dhihi lahayn? Ha, meeqaan ku lahayn, maanta dhan baan kuu sheegayn, madax adkeynaysa, madax adayg baa qabtaa, ma ogta, go'aankaan ha qaadanin baan ku lahayn, ka soo saaray adiga waaya meel gee waayahay. Maya, dadku markay isleeyihiin walaalkaaga kula tashaday, talada uu ku bandhigay, hadduu go'aan qaatay, go'aankii uu qaatay hadduu ku aflixi waayo, waa inuu ku xanuunjiyo waay, waa inaad ka xanuunsato, ka danqato, aad tirahdo: wallahi ma jeclayn saas inay noqoto, laakiin qadar lama shaafacale, aad sabir siiso. Cumar waa la ooyey radia Allahu canhu ardaa, leanna hadduu cadaab soo degi lahaa, dee cadaabku ummaddu wada qaadi lahaa. Marka wax isaga keligii u gaara iyo wax qolo u gaara ma ahna, meeshan amar Rabbi subxaana wa tacala. Idan marka waxa weeyaan dadka noocaasa u tarbiyoobay inay naga fadli badnaadaan oo naga dheeraad badnaadaan oo naga khayr badnaadaan, caqli kasta oo saliim oo nabad qabo, caafimaad qabo wuu fahmi karaa, laakiin caqligii foorare ee jiran wuxuu u arkaa inay tahay addoonsi iyo in laysu addoominayo. Qaala alxaafidu raximah allahu tacala fi masalati 210: kam muddatu alkhilaafati, kam imisa bay ahayd muddatu taariikhdii ama waqtigii alkhilaafati, khilaafadii oo bacda rasuuli illahi sala allah alay wasalam, waqti intee la eg bay tahay khilaafada la dhihi karaa? Intaas waa khilaafadii la dhihi karaa. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawud wuxuu soo wariyey, wagayruhu iyo kuwa lamidka, can Saciid ibni Jumhaan ay ka soo wariyeen, can Safiinata qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka wuxuu yidhi: khilaafatu nubuwati, nebiga oo looga khilaafo noqdo gadaalkiisa maamulka, 30 sanatan bay soconaysaa, 30 sano ayay soconaysaa. Uma markaa kadibna yu'ti illaahu, Ilaahay wuxuu keenayaa gadaalkeeda almulka, boqortooyu Alla ugu bedelaya, man yashaau, ruuxii doono ayuu mulkiga iyo boqortooyada u siinayaa. Alxadiis, xadiisku intaa waa ka dheeryahay weye. Fakaana dalika, arrinkaa waxay ahayd 30kaasi sano, muddata khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy, muddadii uu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ay hayeen way radia allahu canhum ayay ahayd buu leeyahay. Hadhow buu gadaal kaga dari doonaa, iyo 6 biloodoo Xasan ibn Caliyin oo lagu dhammaystiray. Fa Abu Bakrin sanataani, Abubakar wuxuu Khaliif ahaa sanataani wa halaathatu ashhurin, 2 sano iyo 3 bilood. Wa Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa 10 siniina wa 6 ashhurin, 10 sano iyo 6 bilood. Halkaa 12 sano iyo waxaad haysataa 9 bilood. Wa Cuthmaanu, Cuthmaanna wuxuu ahaa 12 sanatan, 12 sano ayuu Cusmaanna uu ahaa khaliifo ahaa. Waxaad haysataa markaa 24 sano iyo 9 bilood. Wa calaa 4 siniina, 4 sano iyo wa 6 ashhurin iyo 6 biloodna waxaa haayay Cali bna Abi Taalib. 24 afar ugee 28, 6 iyo 9 isugee waa 15. Halka maxaa ka soo baxay? Ya.
9 iyo 9. 29 iyo bar.
29 iyo bar. Wa yukamiluhaa buu yidhi marka waxaa dhammaystiraya 30 30kii baycatu lxasani, ballan yani baycadii lala galay iyo heshiiskii madaxtinimo loogu doortay Alxasan ibni Caliyin, 6 ashhur loo doortay. Sidaasuu markaa wuxuu u noqona, haddii Alla kuusama ogol yahay, 30kii sano ee rasuulku uu tilmaamay. Wa awalu muluuki lislaami, islaamka boqoradii ugu horeeyey ee boqor isku magacaabay ee dhaxal sameeye. Boqor macnihi waxa wey qofku markuu xukunka ka dhigo in laga dhaxlo. Mucaawiyatu buu ahaa radia allahu canhu. Wa huwa asaguna Mucaawiyuhuna khayruhum, koodii ugu khayr badnaa weeye intii madaxda markaa ka dambeysay khulafadii. Wa afdaluhum, kiina ugu fadli badnaa weeye. Uma kadibna bacdahu gadaashiisa mulkan buu noqday, boqortooyo waxay noqotay caduudan oo ma arkaysaay la isdhaxalsiiyo oo garab la isku siiyo, ilaa an jaa, ilaa uu yimid Cumar bn Cabdilcasiis uu ku yimid radia allahu tacala canhu, dariiqo uu ku soo galay. Facaddahu, markaasaa wuxuu ku daray ahlu sunnati, dadkii sunnada ahalku u ahaa ay Cumar ku dareen, khaliifatan bay ka dareen khaamisan shanaad oo lisayrihi, maridda uu maray, bisiirati alkhulafaa'i, khulafadii dhaqankoodii uu maray, alraashidiina ee hanuunsanaa ee waddada saxda ku taagna. Sidaasuna marka uu leeyahay maadaama nebigu uu yidhi alayh salatu wasalam khilaafatu nubuwati 30 sana, khilaafada marka halkaasay ku eg tahay oo yani uu nebigu tilmaamay alayh salaatu wasalaam qaabka madaxtinimada muslimiinta soo maraysa. Xadiid dheer uu ku tilmaamay takunu alkhilaafatu fiikum maa shaa allahu an takuun uma yarfacuha allahu ilaa maaragtay uu rasuulku gaarsiinaya alayh salatu wasalaam inay aakhirka haddana kusoo laaban doonto sidii oo kale khilaafadii calaa minhaaji nubuwa inay kusoo laaban doonto aakhiru zamanka, oo ay dadku sidii rasuulka sala allahu alay wasalam uu ummadda u hogaaminayay bilowgeedii haddana uu u hogaamin doono aakhirkeedii Ciisa ibnu Maryam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim. Dadkuna ay jaadada iyo waddada saxda ee tooska ay geli doonaan oo marka ay haddii Alla kuusama ogol yahay ay ku toosnaan doonaan waddada saxda ahee maaragtay Ilahi subxana wataala loogu dhowaanayo. Halkaa marka inuu marka uu kuu tilmaamu rabaa, haddii la yidhahda khilaafadu waa intee, inaad tirahda khilaafadu waa 30 sano. Nabiga alayh salatu wasalaam maalinkii Abubakar kala wareegay laga bilaabo ilaa Xasan ibni Caliyin radi allahu tacaala canhu oo canhum jamiican, oo markaasi 6 bilood yani madaxtinimada hayay. Wixii ka dambeeyey muluuk iyo madax, ru'aso iyo umaro iyo dad un maaragtay kufaakacayay ayaa ummadda hayay ilaa yowmina haada. Sidaasayna markaa insha allahu ku socon doontaa oo inta Ilaahay uu ka doonayay in haddana dariiqii dib loogu soo laabto, sida Cumar ibn Cabdilcasiisba ayadoo xaaladdu ay qasantay oo meel xun ay marayso oo ummaddii ay maaragtay kala garan layihiin xaqii iyo baatilkii, in Ilahi subxana wa tacaala uu Cumar u qayday, kadibna ummaddii sidii haddana dib ugu soo celiyey oo muddo lagu cayshay, dadku ay markaasi ahlulcilmigii ay fadli yeesheen oo darajo yeesheen oo dadku dalabulcilmigii uu soo laabtay oo noloshii ay kusoo laabatay maaragtay sidii saxaabada calayhim iyo dhaqankoodii wanaagsanaa, kadibna ay markaasi dadkii ay aada arrinkaa ugu farxeen. 211 su-aasheeda wuxuu leeyahay xaafid raximahullah: ma daliilu, maxaa u caddaynaa, calaa khilaafati, inay khilaafada ay xaq u lahaayeen haaulaai kuwaasi alarbacati afarta jumlatan guud ahaan? Aladilatu, daliilada calayha arrinkaa tilmaamaya kaiiratun way badantay, laa tuxsaa lama koobo. Fa minha waxaa ka mid a xasru muddatiha, xasru in lagu soo koobay muddatihaa muddadeedii fii 30 sanatan inuu rasuulku ku soo koobay. Fa kaanat markaana ay ahaatay muddata wilaayatihim, wakhtigii ay iyagu madaxtinimada ahaayeen ay ahayd weye. Wa minha waxaa ka mida maa taqadam, wixii soo hormaray oo min tafdiilihim, fadliga ay leeyihiin la sheegayo, calaa gayrihim, dadka iyaga ka soo haray ay ka fadli badan yihiin, wa tafaadulihim, iyo siday u kala fadli badan yihiin iyaga laftirkooda, calaa tartiibi khilaafatihim, khilaafadooda siday isuga xigxigteen inay isaga fadli badnaayeen.
Wa minha waxaa ka mid a maa rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud uu wariyey wagayruhu can Samurata ibni Jundubin uu ka soo wariyey ana rajulan in nin qaala uu yidhi: yaa rasuula Allah, inii ra'aytu waxaan arkay rasuul Allow kaana dalwan sidii wadaan in udliya laga soo laalaadiyey wadaantaasi. Wadaan waa la garanaya. Taasaa mashaakil hadda waa aamusan tihiine. Ya baldi wuu u egyahay bahalka ceelka lagu tuuro. Yani wadaan dalwi waxaa la yihahdaa baaldiga wuu noqon karaa, waa shay inta ceel lagu rido biyo lagaga soo dhufto. Laakiin iyagu waqtigooda wuxuu ka samaysnaa harag buu ka samaysnaa. Meelaha qaar, wadamada qaar waxaa laga sameeyaa tube baa laga sameeya, bahalkan maxaa la dhihi jiray, baloonka camal ah, balastiga ah. Marka waxaa laga sameynaya baaldi ahaan baa loo sameynaya, xarig baa loo xirayaa iyo dhagal la qabto. Webiga markii biyaha lagu tuuro biyaha wuu degaya, biyihii baa gelaya, markaasaa lasoo dhufanaya. Wadaan baa la dhahaa. Af Soomaali kaliyaa ku garanaya. Maxay dhahan? Van bomba in mechaniska dalw ya dalwad oo maaragtay mashiin ah baa iyaga u yaallo, kaasaa soo dhufanaya. Nacam, van bombahaas wey. Marka baashaasaa lagu soo dhufan jiray. Marka wuxuu yidhi waxaad moodaa inaan arkay, riyo ku arkay dalwi wadaan laga soo laalaadiyey min asamaa'i samada. Fa jaa waxaa yimid markaa buu yidhi Abubakrin baa yimid, fa akhada wuu qabsaday bicaraaqiiha geesaheeda iyo xargaheeduu qabsaday oo fa shariba wuu cabay, shurban cabid buu cabay, daciifan jilicsan oo fudud, yani wax badan kamuuna cabin. Uma jaa kadib waxaa yimid Cumaru baa yimid, fa akhada markaasuu asna qabtay bicaraaqiiha geesaheedii iyo xargaheedii buu qabtay oo fa shariba waa cabay, xataa ilaa oo tadallaca uu ka feer dhargay, uu feeraha ka buuxsaday, yani tadallaca ilaa ay feeraha buuxiyeen, macnihii biyihii si fiican uu cabay. Uma kadib jaaa wuu yimid Cuthmaanu, Cuthmaan baa yimid, fa akhada markaasuu qabsaday bicaraaqiha geesaheeduu qabsaday xargaheeda, fa shariba waa cabay, xataa tadallaca ilaa uu maaragtay feerihiisu soo baxeen. Macnihii qofku markuu wax cabo calooshay wax galaan, macnihi feeraha soo taagma, saasuu markaa tadallacda uga jeedaa wey, ilaa uu ka dhargay buu ka wadaa. Uma jaa kadib waxaa yimid Caliyun baa yimid, fa akhada wuxuu qabtay bicaraaqiha geesaheedii xargaheedii buu qabtay, fantashatat way ku gilgilatay, wantadaxa wuu ku daatay calayhi korkiisa minhaa wadaantii biyaha ku jiray shay-un wax ka mid ah ku daatay dushiisa. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ahaa wa huwa aqwaaha asagaana maaragtay ugu xooga badnaa ijmaacu man yuctadu, ijmaacu isku raacidii oo man yuctadu waxa dadka maxaa la dhihi jiray la ictimaado oo uu leeyahay, macnihii daliilka uu sheegay soo waduu rabaa inuu kuu sheegay inuu daliilka ugu xooga badane. Wa minha daliiladii cadaynayay inay khilaafada iyaga leeyihiin waxaa ka mid ah wa huwa aqwaha isagaan ugu xoog badane ijmaacu isku raacidda isku raaceen man qof oo yuctadu la xisaabsado. Dad waxaa jiraan hadalkooda waxba laga soo qaadinin, dad hadalkooda wax ku ool yahay. Marka ummadda inta hadalkeedu wax ku ool yahay oo wax laga qaadan karo ay biijmaacihim isku waafaqeen calaa khilaafati haaulaa'i, kuwaasi inay khilaafo ka noqdaan oo ka daba maraan nabiga calayh salatu wasalaam madaxtinimada alarbacati afarta. Walaa yatcanu ma uusan durin, ceeb kuma sheegin fii khilaafati axadin mid ka mida minhum kuwa ka mida khilaafadooda ceeb kumuusan sheegin ilaa daallun mid lunsan oo baadiyoobay oo mubtadicun bidca la yimid oo waxaanan diinka ku banaanin la yimid. Kaa unbaa maaragtay maxay wax ka sheegay khilaafadii uu markaa afartaa nin ay soo mareen buu leeyahy. Halkaa marka dalwigaas iyo riyada ninkaa uu arkay ayuu oga dhigayaa, laakiin maadaama un qof bini aadam oo riyooda uu yahay, dee qofku wuxuu ku riyoon karaa wuxuu jecel yahay laftirkeeda iskaga riyoon karaa. Yani wax walbo aad ku riyooto macnaheedu inay sax yihiin ma ahin. Wax walbo aad ku riyooto macnaheedu inay sax yihiin ma ahin. Riyana xukun kama yimaado, laakiin waxbaa lagugu tilmaami karaa, waxbaa kuugu bixi karaan, waxbaa kuugu ishaaro karaan, waxa lamidka ah. Way noo iman doontaa mid kale oo saas oo kale oo nabigu alayh salatu wasalaam uu fasiraya iyadana. Su-aasha 212aad, ma daliilu maxaa u caddayna calaa khilaafati inay khilaafada leeyihiin athalaathati saddexda ijmaalan guud ahaan saddexda nine hore Abubakar, Cumar, Cuthmaan, maxaa u daliila? Aladilatu cadaymaha calaa dalika arrinka cadaynaya kathiiratu way badantay. Minha waxaa ka mid a maa taqadam wixii soo hormaray een soo tilmaamnay. Wa minha waxaa kaloo ka mid a xadiidu Abi Bakrin radi allahu canhu ayaa ka mid a ana anabiya sala allah alay wasalam qaala inuu nabigu yidhi daata yowmin maalin maalmaha ka mida uu yidhi man ra'aa yaa arkay oo minkum idinkeeda ka mida ru'ya yaa riya arkay. Da'bigiisa ka mid nabiga alayh salatu wasalaam waqtiyada salaada subax markii la isu yimaado oran jiray yaa riya arkay xalay. Faqaala rajulu nin baa markaa wuxuu yidhi ana ra'aytu yaa rasuul, anaa arkay rasuulka allow Kaana miisaanan, sidii waxaad moodaa in miisaan la keenay oo nazala ka soo degay, min asamaa, samada ka soo degay. Fa wusinta, waxaa la miisaamay, anta adiga iyo wa Abubakrin, labadiina laysu kiin miisaamay. Farajaxat, waxaa xoog batay, waxaa xoog batay anta adiga biabi Bakrin, Abibakar ka xoog batay, miisaankii adaa ka xoog batay. Wa wusina, waxaa la miisaamay Cumaru wa Abubakrin, Abubakar iyo Cumar baa miisaan la isla saaray. Farajaxa Abubakrin, Abubakar baa xoog batay. Wa wusina Cumaru, Cumar iyo wa Cuthmaanu, iyo Cuthmaan baa la isla miisaan saaray. Farajaxa Cumaru, Cumar baa xoog batay. Uma kadibna rufica, waa la qaaday, almiisaanu, miisaankii waa la qaaday. Wa qaala sala Allahu aleyh wasalam: ra'a alleylata, caawa wuxuu arkay, rajulun, ninbaa wuxuu arkay, saalixun wanaagsan, ana Abaa Bakrin, in Abubakar niita lagu xoojiyey, birasuulillahi lagu xoojiyey, wa niita Cumaru, Cumarna in lagu xoojiyey oo lagu xiray, biabi Bakrin, Abi Bakar lagu xiray, wa niita Cuthmaanu, Cuthmaanna sidoo kale in lagu xoojiyey oo lagu xiray, bicumara, Cumar lagu xiray. Siday isugu xigxigeen ayuu maaragtay nebigu alayhi slam uu tilmaamay wey. Aniga marka Abubakar baa igu xirnaan doono oo aan markaa iga daba haraynin markii meesha aan ka dago fuulaya wey. Macnihi Abubakarna Cumar baa ku xigaya wey, Cumarna Cuthmaan baa ku xigaya. Niita macnihii ay wusila, waa lagu xiriiriyey ama waa lagu rakibay oo lagu xoojiyey. Wakila alxadiithayni, labada xadiid ee arrintii riyada ee rasuulka alayh salatu slam hortiisa laga akhriyey iyo midan rasuulku uu sheegayba, fi sunani, sunankaad ugu tegeysaa wey. Fadaa'il saxaaba iyo markaad ka fiirinayso axaadiista kutubta ka hadasha ayaad ugu tegi doontaa waxyaabaha iyo kuwa la halmaalo weye. Su-aasha 213aad wuxuu leeyahay: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr inuu yahay Khaliif, wa Cumara, iyo Cumar inuu yahay Khaliif, radi Allahu canhuma ijmaalan, si guud ahaaneed? Calaa dalika, arrinkaasi, adilatun baa kusoo aroortay, kathiiratun oo fara badan, oo minha waxaa ka mid a maa fi saxiixi, waxaa saxiixa kusoo arooray, qaala inuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: baynamaa goor oo ana anigu naa'imun aan jiifo buu yiri nabiga alay salatu wasalaam, ra'aytunii waxaan is arkay calaa qaliibin inaan taaganahay qaliib. Qaliib waxaa la yidhaha ceelka marka laga guuro, ceelka aan waxba laga cabin ee guray ama aan la isticmaalin ee baaba'ay. Anigoo calaa qaliibin, ceel laga guuray dushiisa fadhiya ayaan ku riyooday oon is arkay. Calayha uu markaasi ceelkaasi saaran yahay dushiisa dalwun, wadaan ay saaran tahay wadaan. Fanasactu minha, wadaantii waan soo jiiday, maa shaaa Allahu, inta Ilaahay uu doonaan soo jiiday. Uma markaa kadibna akhadaha, waxaa iga qaaday oo soo jiididii waday Ibnu Abi Quxaafata, Abubakar wey radi Allahu tacala canhu, abihiis baa Abu Quxaafa la dhahayay. Abu Quxaafa kii uu dhalay baa iga qaaday. Fanazaca, markaasuu asna soo jiiday, minha, maxaa la dhihi jiray, wadaantii, danuuban, yani wadaamo, aw danuubayn, danuuban wadaan ama aw danuubayni, ama laba wadaan. Laba goor buu isna soo dhuftay oo uu soo jiiday. Wa fii nascihi, iyadoo jiidistiisuna dacfun uu ku jiro, xoogaa yaroo dacfi ahoo tabardarri ay ku jirto oo jiididiisu aysan xoog lahayn. Wallaahu allana yakfiru, waa u dhaafaya, lahu Abubakar dacfahu, dacfigiisa waa u dhaafaya. Nin naxariis badan oo turid badanoo culayska u diida iyo dhibka iyo mashaqada inay ummaddu ay mashaqooto ay dhibaysa buu ahaa radia Allahu canhu ardaa. Marka dacfigaasna nin waxa weye iska jiljilicsan Ilahay waa u dhaafaya wey subxaana wa tacaala. Uma kadibna istaxaalat, waxay isu bedeshay wadaantii, garban, wadaan weyin bay isu bedeshay. Waa isla wadaantii dalwigii markuu ka tago. Kolley dee ragga geeleyda iyo ragga un baadiyaha degan magacyo u kala leeda, yani mid hal qof uu dhufan kara iyo mid laba qof inay isugu tagaan ay tahay bay u kala qaadaan. Marka garban waa markay weynaatay waaye, wadaan weyn bay isu bedeshay oo markaa Abubakar waa ku cuslaatay wey. Fa akhadaha, waxaa dhuftay Ibnu Lkhaaabi, Cumar ibn Khadaab baa qaaday. Falam ara, ma arkin buu yiri nabiga alay salatu wasalaam, cabqariyan, nin ka caqli badan, min annaasi, oo dadka ka mid ah, oo yanzicu siibaya ama soo jiidaya, nazcan nazca Cumara, Cumar suu u soo jiidaya nin caqli lahoo saa u jiida oo kale ma arag buu yidhi, adduunka kuma arag buu yidhi. Xataa ilaa oo daraba annaasu, dadku ayba ka dhisteen meeshii laga guuray hareeraheeda, suu biyaha usoo dhufanayo Cumar darteeda, bicatanin, degaan iyo teendhooyin. Catan macnihi waxaa la yidhahdaa meesha oo qofku inuu ku nagaado uu ku talagalo waxyaabaha uu ka dhisto ayaa la yidhaahdaa. Geela markuu ka cabo uu dhinac fadhiisto, wuxuu kaga tagaa raad badan buu kaga tagaa oo meesha inuu geel fadhiistay waa la arkaa. Marka halkan dadkii baa degay buu ka wadaa nabiga alayh salatu wasalaam, oo biyaha maaragtay sida uu maaragtay uga waraabinayo ay dadku ka dhargeen oo ku raali noqdeen buu ka wadaa wey. Marka xadiisku wuxuu si gaara u tilmaamayaa nooca ay khilaafadoodu noqon doonto Abubakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhu.
Qaala alxaafid raximah llahu tacala fi masalati 214: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr inuu khilaafo Khaliif noqonayo, rasuulka uga dambeynayo madaxtinimada, wa taqdiimihi, iyo inuu ka horeeyo, yani dadka o dhan uu kaga horeeyo, fiiha, khilaafada uu kaga horeeyo in lagu hormariyo. Aladilatu calaa dalika, arrinkaa daliilka sheegaya, laa tuxsa, wax lasoo koobi karo oo la tiro koobi karaa ma ahin, wax fara badan wey buu leey. Minha waxaa ka mid a maa taqadam, wixii soo hormaray oo dadka oo saxaabada oo dhan ka wada dhexeeyey. Oo minha waxaa ka mid a ma fi saxiixi albukhaariyi, waxa saxiixu Albukhaari kusoo arooray, wa Muslimin, iyo saxiix Muslim kusoo arooray, ana imra'atan, inay haweeney, atad u timid annabiya sala allah alay slam, nabiga u timid, qof dumaraa nabiga u timid. Fa amaraha, markaasu wuxuu rasuulku amray, an tarjica, inay hadda iska laabato. Qof dumar wax doonaysay in wax la siiyo ayay doonaysay. Marka nebigu sala allah alay slam wax ma haynin, markaasuu wuxuu yidhi: hadda wax ma haynin, iska laabo oo markaa nagu soo laabo. Qaalat, markaa waxay tidhi: ara'ayta, ka waran, in ji'tu, haddaan soo laabto oo walam ajidka, aanan ku helin? Kaannaha taquulu lmowta, macnaa iyadoo markaa u jeedo haddaad dhimato waqtiga aan soo laabto, adoo dhintay haddaan imaado, yaa isiinay wixii aad ii ballan qaaday? Qaala sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: in lam tajidiinii, haddaad i weydo, fa'ti, u imow, Abaabakrin, Abaabakar u imow, asaa iga bixin doona wixii aan kuu ballan qaaday. Oo halkaa markaa laga fahmay inuu maamulka Abubakar la wareegayo nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa minha waxaa ka mid ah maa fi saxiixi Muslimin, saxiix Muslim waxaa ku soo arooray, can Caaishata radi allahu canha qaalat, inay tiri: qaala lirasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu igu yidhi: idci, iigu yeer, lii aniga, abaaki, aabbaha, iyo wa akhaaki, walaalkaa iigu yeer, xataa ilaa oo aktuba, aan u qoro, kitaaban, kitaab aan u qoro, fa innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yatamanaa, inuu sheegto, mutamanin, mid wax sheegta beribta inuu sheegto arrinka oo wayaquula, uu yidhaahdo, qaa'ilun, mid yidhaahdo uu yidhaahdo: ana anigaa awlaa u ah, yani awlaysan oo anaa bahashan iska leh, anaa maanta madaxtinimada iskale, inuu qofku yidhaahdo. Waya'ba Allahu, alla waa diiday, walmu'minuuna, mu'miniintuna waa diideen, ilaa Abaabakrin, Abaabakar mooye cid kale ma yeeli doonaan mu'miniintana. Marka arrinkaasi uusan u dhicin, aan hadda u kala caddeeyo, u kala qoray, ii keen buu ku yidhi, ee iigu yeer buu yidhi Abubakar iyo walaalkaa iigu yeer. Wahaakada, sidaasaa qaala sala allahu alay wasalam uu rasuulku u tilmaamay, uu yidhi fii taqdiimihi, markii uu hormariyey oo uu amray, fii salaatin, salaad inuu dadka tujiyo uu Abubakar amray, fii maradi, maradkii ama jiradii oo mowtihi sala allah alay slam rasuulku uu ku dhintay, oo yidhi Abubakar dadka ha tujiyo. Wa ajmaca, waxay isku waafaqay, calaa baycatihi, in lala baycatamo oo lala galo heshiis madaxtinimo oo inuu madax yahay loo qiro, jamiicu asxaabi rasuulillaahi, dhammaan asxaabtii rasuulkaa isku waafaqday, oo min almuhaajiriina iyo walansaari ah, kuwii soo hijrooday iyo kuwii u gargaaray, faman bacdahum, iyo wixii ka dambeeyey ayaa isku wada waafaqay oo Abubakar gacanta geliyay. Waa qisadii markaa iyagoo markaasi guri intay isugu yimaadeen Ansaar, muhaajiriinna ay guri isugu tageen, qolo walbana ay leedahay yaa madax noqonaya, nebigana sala allah alay slam weli aan la xabaalin. Markaasaa Cumar radi allahu tacaala canhu Abubakar u yimid oo yidhi: Abubakar, dadki gaar, dadkii intaysan iskhilaafin, Abubakar gaar. Ansaar halkani ku jirtaa waxay leedahay, haddii Alle kuusama ogol yahay, annaga maxaa la dhihi jiray, meesha waa magaaladeennii, ya gobolka gobolkeenni waaye, dowladdana dowladeenni waaye, dowlad goboleedkeenni waaye, ha annagaa madaxtinimada iska leh, rabshada naga dhaafin, nimankiina soo galootiga iska fiiri. Basharku waa iska noocaas wey. Mar haddii saxaabadii qaarkood saa u fakereen, maskiin maanta jooga markuu inuu ku yidhaahdo gobolkan anaa u dhashay, waxba ha wareerin. Keliya waxaa tiraa: saaxiibow, waa dhulku waa ballaaran yahay, adaa u dhashay, hayso, laakiin anaan kugula noolaada, maxaa dhiba ku jira, maxaa mashaqo oo kugu haya? Xaqayga aan kaa helo, aan kala ammaan helno, aan isu sabirno, dhulka Ilaaha noo wada waasiciyey, cidna laguma qabsado meesha Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wixii laakiin axkaama Abubakar iyo Cumar wada socdaa nimankii usoo galay, ayaga oo sheekadu ay taagan tahay minkum amiir wa mina amiir, sheekada noo kala saara, federal ya madaxweyne muhaajiriin iyo madaxweyne Ansaar ah, daasha noo kala qaybiya, yaa na lagu gaadin, yaa na lagu xadin. Abubakar radi allahu tacaala canhu waa ka dhex istaagay. Axaadiis badan oo rasuulku sala alla alay slam kaga hadlay fadliga muhaajiriin leedahay buu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: walaalayaal, Ilah baa idinku dhaariyey, soo ma xusuusataan inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam amarka muhaajiriin baa iska leh, ansaarna waa wasaaradoodii, waa kuwii kaalmaynayey? Allahuma nacam bay dheheen, saxa bay dheheen, hadalkaas waa jira. Aad markuu wacdiyey buu wuxuu yidhi Abubakar: Cumaru gacanta soo taag, aan amiirnimo kuu dooranne. Cumar waa suuxi gaaray. Wallaahi baana noqonaynin buu yidhi, adoo nool inaan aniga madax noqonaynin buu yidhi. Markiiba gacanta intuu qabtuu yidhi ubaayicuka, waxaan uu ka gaarsiiyey Abubakar oo meesha taagan. Mar haddii ay saxaabadii arkeen Cumar inuu Abubakar gacantii boobay, uu leeyahay Abubakar waxaan kugula mubaayactamay inaad amiirulmu'miniin tahay, inaad kan tahay, samci wa taaca. Safkay soo wada galeen marka way isku raaceen. Marka halkii waxay ka soo baxeen ayagoo ikhwaanan ah oo isu laafuran oo magaaladii oo dhanna ay u khuduucsan tahay Abubakar radi allahu tacala canhu wa ardaa. Asagu ujeedkiisu waxaa inuu Cumar madaxa ka saaro, laakiin Cumar wuxuu yidhi ha ka yaaban, iguma xadaysid buu yidhi, adoo soo taagan wallahi inaan gelaynin buu. Ma ninka annagoo safan rasuulku yidhi Abubakar uu tuji baan ka hormari karaa, ma soconaysa buu. Laanna markuu amiir noqdo waa inuu dadka tujiyo wey. Yaa marka dad tujin kara Abubakar uu ku jiro, ninka ku dhaca ninkee wey, ma soconaysa. Markaasuu ka gaarsiiyey oo sidaasuu Abubakar khilaafadii markaa uu ku fuulay. Halkaas marka meesha uu ka wado. Wa ajmaca calaa baycatihi jamiicu asxaabi rasuuli llahi sal slam. Nin inkiray oo diiday ma leh, ilaa kuwii munaafiqiin ah ee markii horeba ka shaqaynayey inay ummaddu kala go'do oo qolo walba ay madax yeelato. Qaala xaafid raximah llah tacala fi masalati 215: ma daliilu, maxaa u daliil ah calaa taqdiimi in la hormariyo Cumara, Cumar in la hormariyo fi alkhilaafati, khilaafada iyo maamulka lagu hormariyo bacda Abi Bakrin, Abubakar markuu dhintay ka gadaal. Adilatuhu, adilada arrinka caddaynaysa, kathiiratu, waa badan tahay wey. Minha waxaa ka mid a maa taqadam, wixii soo hormaray oo guud. Wa minha waxaa ka mid a qowluhu sala allah alay slam, hadalkii rasuulku yidhi: innii anigu laa adri, ma garanayo, maa qadru, inta uu la egyahay, baqaa'i, joogistayda, fiikum, aan idinla joogi doono, ee faqtaduu, ku dayda, biladiina, kuwa oo min bacdi, aniga iga dambeeya ku dayda, uu nabigu leey alayh salatu wasalaam, kuwa aniga iga dambeeya oo muddadii aan sheegay alkhilaafatu 30 sanata aan sheegay ragga ku jiri doona maaragtay ku dayda. Wa ashaara ilaa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar oo markaa gadaashiisa socduu nabigu tilmaamay oo gacanta ku fiiqay radi allahu canhuma. Wa minha waxaa kaloo ma arkaysa ka mid ah axaadiista caddaynaysa maa fi xadiidi alfitnati, axaadiistii fitnada ka hadlaysay iyo dhibaatooyinka dhacaya, allatii fitnadaasoo tamuuju, yani hirayn doonta, ka mawji albaxri, badda siday u hirayso oo kale. Hir ma taqaanaan? Ya badda hirkeeda ma taqaanaan? Haddana taasaa mashaakila ya maxaa lagu dhahaa af Danish hir? Iskoomka ma aha, buulyaha mawjadda waay, kaasaa hir la dhahaa. Iskoomka waa wixii ka dhashay waay buulyaha, hir baa la dhahaa hir. Ya marka waa qaylada iyo sawaxanka ka yeerayan bay Soomaaliya intay fiirisay waxay tiri hir waay. Marka halkaas saas halkaa ka wad adig af Soomaaliga moogtahay wax yar buu wuxuu u jiraa Jayniiska ya qalowjawo buu maqlay, markaasuu magac ka samaynaya. Ya marka webi oo kale markay ka hadlay waxay ku leeyihin webi asalkiisu waxaa waa biyo su usoo jiitamayey oo usoo rafaadayey ama markii dambe wuxuu iska noqday webi bay dheen. Allahu aclam, yani waxaan ka garan karna male. Marka dadku waa dad cajiib wey. Nina suuratu haddii alla kuu samogol yahay Saba, yaa jibaalu awibii macahu, Saba meed waxayd saad bay ahayd, awibii macahu, suuratu Saba soomaan, yaa jibaalu awibi. Marka waxyaaba waxaa jira la isku xujayn jiray waagii dugsiyada, dee dugsi qur-aanku la iska dareerinayay, waxaa sheegtaan bay dhihi jireen wow webi taraaray oo qur-aanka ku jira, wow webi ka gudbay. Marka waxaa uga keenay awibi webi, webigii iyo webidii isku geeyay, markaas wuxuu ku leeyahay waa wow webiga ka taraaray. Allahu aclam, yani waa iska un magac bixin khatar oo qaab daran oo dadku maaragtay saas oo kale. Marka webi iyo haddii alla ku sameeyo hir kaasaan ka wadnaa. Marka mawjadaas ama buulyaha badda ay leedahay ahay, macni fitnada saa u laba rogmi doonto oo faraha ka badan oo midba midda ka dambaysa ay ka daran tahay. Suuradda sida badda markaad aragta buulyaheeda waa kuwa maaragtay iskiciya, midba mid ka dambeeya baa ka xoog badan ama ka qaylo badan ama ka saas oo kale, waa iskicinayaan. Macnihi fitnaduna saasay noqon doontaa. Yani fitnooyinka dhacaya haddaan la yaabanahay waxa yaalla, waxaa laga yaabaa in ay mida soo socotaa ay ka daranta oo qofku yidha wartii horaaba la qaatay, wixii horaaba la qaatay, macnihi waa zamanka dhammaadkiisa siduu nabigu nagu sheegay alayh salatu wasalaam. Fitnadaasaa laga sheekeeyey. Qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi Xudayfat ibnu Yamaan radi allahu canhu ardaa, saaxibu siri rasuuli illahi sala alla ly slam, ayaa licumara wuxuu ku yidhi: ina baynaka, adiga iyo wa baynahaa, fidnooyinkaas, baaban, albaab baa u dhexeeya, kuma soo gaarayso, baabkaasoo muqlaqan, xiran. Qaala, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ayuftaxu, ma la furayaa yidhi baabkaas, albaabka ma la furayaa, am yuksaru, mise waa la jibinaya?
Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: bal yuksar, waa la jabinayaa buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: idan haddaba haddii la jabiyo, laa yuglaqu, mar damba ma xirmaayo wey macnaheedu wey. Fa kaana albaabu, albaabku wuxuu ahaa marka Cumar buu ahaa. Wa kasruhu, jabintii albaabka jabinteeda la jabiyeyna, qatluhu, dilkii la dilay buu ahaa. Asagoo salaad subax taagan oo muslimiinta tujinaya ayuu Abulu'lu'at Almajuusi nin la yidhaahdo uu dilay, oo maanta ay Iiraan u dabaaldegto dhimashadiisa oo ay u aragto inuu yahay waliyun min awliyaa illah, qof muslima ummad tujinaya, amiirulmuslimiin ah, rasuulku jecel yahay sala alla alay wasalam, qofka dilay ninka u dabaaldegaya islaam buu sheeganaya. Meesha laga dagaalamaya, dagaalku meeshu ka socda haddaadan fahmin, wax badan baa kaa hoos baxaya. Annaga iyo walaaladanada shiicada muu kugu hayna maanta o dhan walaaltinimo ma jirto. Ninka Abubakar iyo Cumar necbaaday walaaltinimo ma leh, waa in banaanka laga maro wey. Haddaad naftaada u baqanayso aad isleedahay amuu qoorta kaa jaraan, waxaaga iska qarso, danahaaga raaco, ha ka daba ordin waxaan markaa anfac iyo nafci midna kuu lahayn. Inta ay asxaabta rasuulka la collaytamayaan, annaguna col baan la nahay oo ma arkaysaa ma jeclin oo araggoodana dhibaya. Nin allaaliya ninkii saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam wax ka sheega ama dhib u geysta ama aflagaadeeya. Qatligiisa marka wuxuu noqday in albaabkii la jabiyo oo fidnadii ay albaabka ka furato, oo markaa la isku maaragtay ay noqoto arrin markaas uu bilaabato fidnadeedii ay socoto, oo ninkii markii maaragtay la dilay ee la qabtay isagiina maaragtay oo isaguna isdilay, la raadiyey dadkii maaragtay dabagal lagu sameeyey, rag fara badan ay yaaceen, ummaddii ay fidnadii ballaaratay, hal la keeno ciddii la qondaysay arrinkan iyo ma arkaysa howlihii, qaabkee lagu doortaa nin kale oo saxaabi ah. Fidna taalla, dil baa yimid meeshii, maxaa buuq baa meeshii ka dhacay. Fidnadii saa ku bilaabatay ilaa markaa tii Cusmaan maaragtay radiallahu canhu isna lagu galay oo la dilay, tii Cali lagu galay oo isna la dilay, oo sidaa markaasi intaasoo saxaabo ay ku dhammaadeen ay ku dhinteen, ma arkaysaa, ilaa uu Ilaahay kaga fayday fidnadii markii dambe dilkii Camaar ibnu Yaasir la dili doono sidan u iman doonto. Ayib, falam yurfac, lama qaadin bacdahu, gadaashiisa Cumar diladiisi ka dambow, asayfu, seefti lagama qaadin, bayna alummati, ummadda dhexdooda lagama qaadin. Weli way ku socotaa. Maanta ma jiro meel dhiig ka daadanaya ilaa waa muslim wey. Maanta wax allaali wixii terrorism la sheegay ama irhaab la sheegay, yuu dhib u geystay? Muslimiin buu dhib u geystay. Meesha uu wax baabi'inayo, guriga uu duminayo, dowladda uu ridayo, nidaamka uu la dagaalamayo, waa un dhul muslima wey. Maxaa u diiday inay markaaba ay ka soo gudbaan oo gaalaa lala dagaalamay, ay gaalo soo aadaan? Waxyaabaha maaragtay u baahan in la taxliiliyo oo maaragtay dadka u arka inay jihaadayaan in la fahamsiiyo u baahan waa shayga maaragtay muhiimka meesha ku jira weeyaan. Seeftii marka maalinkaa dhacday weli siday u taagantay. Waqad ajmacat ilummatu, ummaddii waxay isku waafaqday marka calaa taqdiimihi, in la hormariyo, fi lkhilaafati, khilaafada lagu hormariyo, bacda Abi Bakrin, Abi Bakr radi allahu canhu markuu dhintay kadib, si mujmaca bay isugu waafaqeen inuu Cumar ma arkaysaay uu maaragtay uu noqdo khaliifka uu noqdo. Maxaa yeelay Abubakar wuxuu dhintay asagoon cidna magacaabin. Abubakar wuxuu dhintay asagoon ma arkaysaay maxay, maya, Abubakar wuu magacaabay, Cumar buu tilmaamay oo yidhi Cumar arrinkaa loo dhiibay. Sidaasuu markaa ay ummaddiina ku aqbashay oo kamaynan hadlin oo hadal kama imanin. Ninka dhintay asagoon cidna magacaabin Cumar buu ahaa radi allahu tacala canhu. Shan nin buu meel isugu xiray, yidhi shantaa nin ha soo saaraan ciddii madaxweyne noqon lahayd, 3 maalmood bay haystaan, hadday soo saari waayaan shantoodaba dila buu yidhi, shantoodaba ummadda dhaafiyuu yidhi, qof kala doorta. Marka imaa inay madaxweyne keenaan oo iyaga ka mid ah, ka dhexeeya iyaga dhexdooda ah, imaa in maaragtay xabaasha loo diro. Xaalad culus ay ku noqotay. Marka kadib baa Ilaahay u fudaydiyo, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan bay kala saari waayeen. War hadda seen yeelnaa, waqtigana waa naga dhammaade, magaalada aan galna la yidhi. Marka magaaladii baa la galay, albaab albaab baa loo weydiiyey. Waxaa la yidhi haddii maanta Cali iyo Cusmaan lagu barbardhigo, keebaa dooran lahayd? Qof yidhahda Cali, qof yidhahda Cusmaan, qof yidhahda Cali, waa la qoraya, waa vote noocii u dambeeyey wey, one man one vote. Hadduu marka nin ku imaanaya wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyaa jirta, maskiin. Yani mar haddaadan taariikhdaada aqoonin waa lagu hoosgelin. In la isweydiiyo war yaan dooranaa, ninkan iyo ninkan kee noo fiican, ummadda muslimiinta uga horreysay. Inaa halkaa fahamsan tahay wey. Marka sidaasuu markaa Cusmaan ku soo baxay radi allahu tacala canhu ardaa, oo ma arkaysaa iyo xukunkii uu ku dhacay oo Cali uu yidhi ilaa wa ilaa Cuthmaan baan noqonaya, maxaana iigu riixaysaan bay, Cusmaan baaba jooge. Oo sidaa markaasu maaragtay waa macnihii waxa weeyaan waxyaabaha laga faa'iiday ka mid tahay siirada iyo akhrinteeda, dhaqankii saxaabada, dhaqan wanaagsan oo wax badan oo maantana lagu khalday oo naloo hoosgeliyey aan ku fahmi lahayn baa ka buuxa, qaabka u dhaqmeen iyo qaabka ay arrimaha u xalinayeen. Wax kugu dhacaya maanta ma jiro ilaa iyagu ku dhacay, xal bayna u heleen.
Marka haddaadan akhrinin ood maanta o dhan aad ku mashquulsan tahay taariikhyahan nijaasada suu isaga dhaqaan aqoonin, bugaag uu qoray aad maanta o dhan akhrinayso, aad leedahay wallahi waxa weeye kaasaa qoray, Bill Forta saan qoray iyo maxay tahay jaamacadda Oxford ka qoray saan laga qoray iyo taariikhyahankii hebel maaragtay Napoleon baa saan u qoray iyo maanta o dhan aad iska mashquulsan tahay nin aan ba aqooninba sida musqusha loo galo, muxuu kuu sheegayaa? Marka waad ku rafaadaysaa, marka dariiq qaldan baad maraysaa. Marka waa inaad taariikhdaada barato, saxaabadu say u noolaayeen inaad tidhahdo ridwaanullah calayhim ajmaciin. Way isku xanaaqi jireen, markay isku xanaaqaan see bay ahaayeen, xoolaha ku kala dhex lumin jiray, waxba isku darsan jireen, shuraakaa jiri jirtay, see u kala qaadan jireen xaqoodii, way ku barayaan. Ninka iyo naagtiisa see bay ahayd markay wada dhaqmayaan iyo xaaladda maxaa dhex mari jiray, garta see loo qaadi jiray haddii ay maaragtay ay dhib isugu yimaadaan, xoolaha iyo meesha ay daaqayaan way isku qabsan jireen, dariska guri guri ku dhegan qaabkee guryaha la isugu dhajiyaa, nidaamka guryuhu waa sidee, waxaasoo dhan waxay ku caddahay siiraday ku caddahay. Qofkaan markaa siirada rasuulka baranin alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waa qof yani gudcur madow, gudcur madow qof xulaya waay. Gudcur madow ma taqaanaan? Waa sii wadi doonaa insha Allah.